Waxay bilowday inay video iska duubto iyo sii socoto, soo soco, sii soco. 27 boostay maree maanta kaliya.
Miskiin.
Black Mamba hadda ka hor Amisha beenu sheegtay Maraykan kuga tiri weligiis iska maseersanaa, waa qarsan jiray. Caawa fogtay, hal mar uu qarxay sida bambi. Wuxuu bilaabay markaan sheekada bilow aan bilaabay inuu soo ordo, haye haye, ka waran, anigu sheegino caanka waa waashay, caanka saas u ahay, ah, wiiq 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 wiiq, qayliyuu bilaabay. Dhegeyso, waxaasoo dhibaato dhacayso. Ayub Carlo iyo Shabalaala iyo Cadnaan Modal wax la hadli la'yihin, meel bay wax ka bilaabay. Waxaan isu shuminaya iyo dadkan isdhuudhuuqaya dadka ayaga saddexdaas.
War dadka Maseersan waxbayba rajaynayeen oo qaar kala tegay iyo kuwo isu
Wax ka darnaa idin haya, wax kasii darnaa idin haya.
Kuwa wax shukaansadala iyaga yaa meel ku xareeyay.
Wax ka darnaa idin hayaa. Ninka xuse ogaadayna inta naag ka rajo dhigay suu mid kasta furayay oo bombala soo gatay, caawtiyo soo saartay daaqadda.
Dacaayad Daahir Calas oo tan dacaayad way dhaaftay ninka ragga.
Adba markii kuwan la galay okey ku ahaada, maxaa dhacay?
Mukushida.
Waa ka dhex saaray da masayrka.
Mukushida.
No, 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 no.
Sig, waa ushida, waa ushida, sug, sug.
No, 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 waa degaa niyo waa shada maxay.
Mukushida, mukushida.
Ragga ku soo dhex dar ninka ama kuwa masayr.
Sug, maya, anaaba keenaya, ani been ma aqaana mogta.
Daarta haddad wax daarta waa degaa, haddad wax daarta waa degaa.
Maya. Xuseen Ogaadeen, Xuseen Oji oo bombala haysto. Anaa keenaya, hadda caawa keeni waaye anaa beenlow ah.
Abwaan Xoor shalaysu iga ballaariyey.
Aaw.
War dadka Abwaan Xoor shalay baan ahay nin idinka magac
Aawa yaa jacaylka bombala u sheeganaya.
Style.
Waxa waan dhegaysanay markuu sheegayo.
Ya.
Waxaas wax weyn maa markuu sheegaya waan dhegaysanaya, dad buu ku dhaga hadlayay.
Ma ku dhiga hadal runay ka taha, wuu wareeray, wallahi wuu wareeray.
Waayo isaguna boombaluu wataa, waa gartay. Hay, hore inoo wad.
Hadiidin, hadiidin, hey, hadiidin.
Hore inoo wad, boombaliis ha watee.
Style.
Allah TikTok ku yaal.
Style. Style waxaa ku dhacay qalbi jabaa ku dhacay, wax kastoo loo sameeyo kuma qanacsan. Waxaa lagu yidhi horta boorsadaa jirta ninka u tagta kow, markaa shumiska la doonato afkaaga uraa waa kaa leexdaa labo. Aa lagu yidhi saddex, naagalda iftin model waxay usoo qortay qalbi. Naagta waxay tiri waa dadaashay, waxay aruurstay qurxqurxiyo aruurstay, laba dhegii soo gadatay, ii xir biibiyow, ma ii teenino hadde, horta hadde ma ii teente.
Horta haa dhime dhahday.
Wallaahi ninkaas waa dulqaad badan yahay.
Yaa noo heetiri asagaa noo gadanaya aamusa.
Sugee, gurigii ay deganaayeen, qolkii ay deganayeen, qolka ku xigay nin saaxiibkiis lahay ay fadhiisatay. Waxay tiri wax badanaa u tiiri jira asaa ii yimid maanta. Waa beenta iyona joogtaa, sila joogta, waa been. Wax badanaa boorso jiidi jira, caawa asaa ila seexday, intuu ila seexday oo ii yimid. Kaamka lama ogolaba inuu qof soo galo. Kow, waxay tiri waxaa la yidhi ninka adaa jecel oo isku qasbaaya dankaa ma leh. Marka waxay bilowday inay ii cubaysaan rabaa, ii cubaytaan, ii riix, ii ludaha ii madi, ludaha ii madi, ludaha ii dili, biyo tul ii soo tulay saaha. Waa been, waxaasoo dhan waa qiyaali. Way qarxi laada.
Daahirow, Aad baad u daawataa horta gabadhan sheekaad ku wadataay.
Haa, luuqa lagu dara mar kasta luuqa lagu dara anway block ku daawado.
Waana waana fani gabadhan kuma dhaafo cajaladeeda kuma dhaafo.
Laakiin canjaladeeda ima dhaafto waxyaabaha, laakiin weligii intaan daawana waxay ugu qasbadnaa habeenkii la weydiiyey meeqa nin aad soo guursatay ee saddex tiri, habeenkii la weydiiyey haddana meeqo ay tiri lix, oo dhahay labadan kale ka soo baxday. Ay tiri iso caado, iso caado, waa iloobino bibi.
Wallaahi horay bay laba u sheegtay, macnaha meeqa u sheegtay? Marka Hore.
Saddexay u sheegtay. Saddex u sheegtay, habeen hore u wareystay, lixay u sheegtay, wuu yaaba, adaa ku lixay tiri.
Saddex kalaa soo baxday.
Wuxuu dhahay saddex midhiino habeenkii asbarnayn intaas soo xasuustay haddaas ninkaas Ninkaas maxaa laga jaraya? Cuqubada laga jaraya ninkaas walaalo maxay tahay? Walaalo, ninkaas dembi dhaaf Ilaahay ma uga dhigi karaa waxaan uu samaynayo yah?
Asaga hooyadii buu sheegay, Hooyadii baa habaartay.
Inuu Ilaahay u naxariisto ma laga yaabaa waxaan. Haa walaalo, ninkaas maxay tahay?
Ninkan hooye Ninkan waa kii hooyadii ku gacan sayday ay sheegayeen, macnaha arrimahan ka joog markay dhahdo show.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee iskibrinaya,
Marka
gabdhaha Soomaaliyeed ee iskibrinaya ee wax sheeg sheegaya maanta oo dhan ee dhahaya saan saan waa ninka u xumaaday, kaasoo kale iska heli kartiin dhadhaankaahe, see nin la'aan kugu dhici kartaa? Idinkoo kaasoo kale ooba ogol xataa in la asturto oo la qarsada heli kartiin, see aniga nimanka Soomaalida xun wax ma gooyaan, see iga dhacsan kartiin? Kaas habasiisto hooyadii ee hooyadiis kaabaloogaya ee kaas mataqaanaa waxaasoo dhan lagu dhahayo, kaasaaba joogo kale, see wax la'aan kugu dhici kartaa?
Yaala hadlo saacad hadda.
Gabdhaha Soomaaliyeed.
Daahirow, kaas naag fiyo ma rabto.
Yaasmin way baqday. Inta kor
Waa yaaba marka.
Kaasta naag caadi ma rabto dee soma. Istaahil kala baqaan karta.
Idinka laftiina idin haysataa caawa intiina kor saaran.
Ma su'aal na weydiin, waan uga jawaabnay.
Wallahi waa run.
Ah, ka jawaaba.
Taasna waa gar.
Ma de ogaas, kaasoo kale istaahil kulan ba arkaysa, naag kale ma arkaysa, ma garata.
Ha, war baan idin hayaa. Naagtii Salmo Jaamac ahayd waa maseertay, waxayna ka maseertay Bislo. Markay maseertay, nin timaha u tidcayihiinuu garlay keentay. Ninka sidiis la socdeen, ninka wuxuu ka maseeray Bisle, isagii baa baxay, qol baa u furan, waa caytamaya.
Yaa caytaba bis?
Ay keentay baa ka sii masayray bisloo ka maqanba.
Nin bay keentay ay rabtay inay Bislo ku jibiso, moogta. Naagahan marka oo naagahan oo dhafarka dila oo TikTok jooga, waxaan ku nacay forteen bay baxayaan.
Hee.
Istaahilaa maalin hore iyadoo maqaad fadhido ninkii tiri kaalis ka tegey, markaas nin kale inta qabatay shumis. Asi tiri, adaa dayi daawacii hore, adaa qurux
Iyo arrimaha caadiga.
Adaa dayi daawacii hore. Fiiri, fiiri, naagta waxay tiri Bisla waa walajan, ma iloobi karo kii timaha jilcanay ku dhehe moog timaha dabnay. Naagta ninkii habeenkii buf ha ka boodo, ha ka xanaaqo, ha maseero, ha yidhaahdo block ma balooga, ha tidhaahdo. Ninka qolaa soo furta halka ka soo caytamo, naadiga maxaa tahay, habariga weynaa tahay, wac wac wac, ninka caayo la fadhiyaa meelba afka isku qaban maa.
Wacaynaya.
Salma Jaamacdii caynaya. Oo leeyahay habar weynaa ya inaad sawir la gashaan kaxumo leeyahay, waa xanaaqsan yahay.
Waa baal xanuunsan.
TikTok maxaa maleh? TikTok waa la wada masaysan yahay.
Waa niyo waaba riwaayad socotaba TikTok. Wallaahi oo bilaa ninka ooyahaya, gabadha ooyeysa, waxa loo ooyayana waxa fiiri, badankood qooq bay la ooyayaan. Habeen dhaweyto xalay miyay ahayd baa anoo page for you iska daawanaya ayaa waxaan arkay gabadh ooyeysa hore nin ha la ii raa.
Guryo ma taqaanid.
Gabadha ma aha, waa islaan. Siduu ninkayga iiga dhintay nin ma arag, nin ha la igu daray taaganta, nin ha la ii raadiyo.
Marka annagoo ninka xaguu u yaallaa marka?
I think inay Africa joogto.
Nin aniga waxaa iigu gudbo.
Maya, Malaysia.
Abti, abti, waxay tiri mataqaanaa?
Malaysia, Malaysia joogtaa. Malaysia, Malaysia.
Waxay tiri xuduudaha Ciraaq iyo Baqdaad kulahaa lagama dagaalamin, qori kama dhicin bay tiri. Xuduuduhu dagaal bay u baahan yihiin, waa in la heshiisiyaa Israa'iil iyo Falastiin bay tiri.
Fiiri, dhegeyso. Day, fiiri, waxaa kaaga daran dooqay leedahay, waxay leedahay taqaanaa nin six bag u baahan iyada kolkolay leedahay. Bal adduunyadan waa rashiid, waa rashiid kolkolay.
Maxay leedahay? Maxay leedahay? Waxaas muxuu ahaa? Waxaa tiri muxuu ahaa? Maxaa weeye?
Sharwaday wadataa. Cali sheegtay naxa wadnaa ma six bag noqotay, sharwaday wadataa, iyadana kolkolay leedahay, kolkolo.
War odagu waa dhiiqaysa.
Kolkolahaas maxay yihiin? Guriceel iisha kolkolahaas maxay yihiin? Kolkoluhu maxay?
Kolkolaatar buu ka wadaa, kolkolaatar ay ku xisaabtamaysa.
Kolkuleetar maahe.
Oh, calculator ah, calculator bay wadataa.
Markay saa u fadhido kolkuleetar maaha.
Kolkolaha macnaha kolkolaha wuxuu ka wadaa way sisiibeysa waaye.
Fiiri meeshan kilkisha hoosteeda maaragtay 25 duubay ku leedahay.
Ha. Ah, astaqfirullah.
Laablaabyo leedahay, laablaabyo dhunta.
Waxaa kaaga daran, waxaa kaaga daran, hadday nin rabto timaheeda qara lahayd, timaheeda nin arka guursan maayo. In Shakiiro lala xiriiro, Shakiiro sid looga qaado oo 6 bilood la radiyo timaheeda waa maane. Haddaan saliid Shakiiro loo helin timaheeda, nin arka walowsa damac gelin.
Ee Daahir GB baa ku daawanaysay waraa kalab waa kan.
Waa la iisoo duubay ani qolkii yuba sarray.
Ninkan waa wax uu isagu interest gareeyo oo daawadii wax fiiri, dadkan oo dhan isagay u duubaan oo u diraan.
Aniga
Ummado dhan baa isaga u diray wixii ah.
Maanta intaan hurdayo qof aan wax iisoo dirin maa jirto hadda maanta.
Ciyaar bay moodaysaa.
Fiiri taleefankeyga, qof aanan wax iisoo dirin miyaa jirta? Ani waxaan ku iri bas jara walaqda ha iisoo dirinina. Fiiri, hadda waxaa la iisoo diray Xuseen Ogaadeen iyo Gorme Waaye iyo Cali Cadaawo timaha ka xiiraya Xuseen Ogaadeen. Aa la iisoo diray timaha laga xiiray Xuseen Ogaadeen.
Ee shuunka iska xira, madaxa kor iska xira.
Hadda mashuunka waxaas uu xiiray.
Maxaa iska xiirayaa? Maxay iska xiirayaan macnaha?
Okay, waxaa hadda la iisoo diray Waxaa la iisoo diray video Sharma Boy oo ku dhawaaqay inuu yahay habartiisna ay Abgaal tahay, aabihiisna Habargiir uu yahay, oo ka baxa majartanimadii.
iska jarayaan? Macnaha Nolosha laga baxaa.
Sacad laga hooyada waa Abgaal. Daawud maa ku dhahay? Daawud waaye sacas laga bilaabo. Aabeena Sacad Saciid. Reer Macaale weliba. Yaa. Intee waa ilo odayga reer Dowlin waa. Reer Macaale waa buusanteen.
Fiiri, hadda la iisoo diray.
Sacas laga bilaabo hooyada waa Abgaal. Daawud maa ku dhahay? Daawud waaye sacas laga bilaabo.
Markii labaad waa markii labaad uu sheegto Sacad sooma.
Aabeena Sacad Saciid. Reer Macaale weliba. Yaa. Intee waa ilo odayga reer Dowlin waa. Reer Macaale waa buusanteen.
Ninkan cunugan ogta dabacsan aqaan, cunugan cunug xun ma aha. Cunugan haddoo masayro oo non stop yahay maahane.
Ninkan Daahir waa ciyaalka xaafadda, uqdadna male, waa nin iska kaftama, laakiin marmaraa si wax ka noqda. I don't know.
Cunugan aniga i weydii.
Isagoo caytamayoo le ma ihi Daarood, waxaan ahay Hawiye, Habargidir oo reer Sacada waa hore oo
Waagaas waa waagii Daahir Cali Sow is ahaayeen, waxaanoo dhan waa markay Daahir is ahaayeen oo hore.
Maya, kan hadda waa kan hadda, laakiin midka oo shukaansiga ah awaagaas ahayd.
Kan waa hadda
Midda kale, cunugan nin saas u xun maaha mogta. Midda kaleeto waa nin caqli badan, TikToka mudow ka galay, ma fahamta, waa is arooriyey, waa dhuuntay.
Xagee muud kaga jiraa? Waxaan lasoo duubayo muxuu yahay marka? Xagee laga keenay?
Maya, qabiilada iyo arrimahan iyo wixii u keeni kara buuq uu ka dhuuntay.
Amay qabiilada waxaas isaga I don't know, dee koley waa nin dhalinyaro.
Daahir social media, Daahir ma taqaannaa ninka keliya oo Soomaali oo dhan oo fanaan ah oo dadka social media ku jira waxay walaaqdaan ka carara, ma taqaannaa, oon shaqo ku lahayn oo hamigiisa oo sarreeyo, Lil Baliil, wiilka reer Xaaji Saleebaan.
Wuxuu ogyahay markaas.
Wallahi.
Wallahi wuxuu ogyahay male, wuxuu ogyahay male, mustaqbal malkaas kuwaana ka mustaqbal fiican. War arrin aada ogeynaa idin sheegaa kulligiin. Dadka fanaaniinta sheegta ma taqaanaan? Adiga tobaneeyo qof maahane oo gabdhihii wiil la mooye, inta kale meel laga qaata male. Waa losers ee berita wax meel waxba dhigtaan, bangi wax kuma darsadaan, habeenkii oo dhan tumasho iyo balwada ku jiraan. Waa dad loserista. Marka ay hadlayaan, haddaa bareefad ula sheekaysato, waad nacaysaa. Micnaha waxay ka sheekayhayaan dhiiqadooda iyo say baahidooda. Qof oo kamida fanaaniinta ayaa baxaya, wuxuu tegayaa meel oo wuxuu tegayaa show soo dhigaya ama xaflad tegayaa, waxaa la siinaa $5,000. Wuu ka soo baxaa, habeenkii dhan wuu soo jeedaa, wuu seexanaa, galabta kusoo kac wuxuu ku leeyahay: "Cabitaan ma iigidi kartaa? Waxyaabaan u baahana, casho ma iigidi kartaa? Tikida u baahnaa ma isii kartaa?" Uu ku leeyahay.
Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay marka?
Meel uu mariyey.
Lacagta kasiina muu ku aadeen? Maxaa dhacay?
Meel uu lacagta mariyo waa lacag naclad ku dhacday. Meel in lacagtaa marto fanaanka lama yaqaan. Tan kale,
Waa xaaraanta, fiiri, wax xaaraana wey, xaaraantuna dee
qofka fanaanka Soomaaliga muxuu u barta mataqaanaa? Fanaaniinta adduunka meel wax dhigtaan, qorshay leeyihiin, programay leeyihiin. Fanaanka Soomaaliga ah program ma laha. Fanaanka Soomaaliga wuxuu ku nool yahay qiyaali. Haddii laba maalmood hebel hebelow was cajibina, waa shiiqa soo markin.
Soo ma og?
Laga hadlo halka fanaanoo wax qabsaday oo xataa ku fakeray inuusan raggii hore fanaaniinta jiingadaha ku dhex dhintay inuusan ku dhex dhimanoo aqligiisa xataa shiilay maskaxdiisa waa wiilkan sheeqaale Dayaxdal Nuurshe.
Inta qofka fanaana khatara kuu sheegaa ee wax meel dhigatay: Dayaxdal Nuurshe, naagta la Shaadi Sharaf, naagta la Xamdi Bilan, naagta la yidhaahdo Saciid Siman, Naagta la yidhaahdo Qaaladan.
Dalmar. Dalmaryarana.
Taasiba ya.
Sheeqaalka Dalmaryare.
Dalmarin inuu fiican yahay aaminsana, inuu meel wax dhigtay aan aaminsana.
Ma Dalmar xaaskiisa lacag leh, so waxa meesha kuma hayo, dhegeysanayo dadkana kugu
Naagta hadda fiican ma taqaanaa? Hadda mustaqbal fiican samaysatay. Hodan Cabdiraxmaan.
Abti Baabalo, abti saraasaraa dabig.
Haye haye, sira siraada.
Hodan Cabdiraxmaan, Hodan Cabdiraxmaan.
Ninka keliya ee North America guri ka iibsaday weeyaan, guri weliba dhowr dabaqoo iskor saaran Dalmare.
Hodan Cabdiraxmaan, horta Hodan Cabdiraxmaan naag qaniyay noqotay oo shaqaysata oo xoogaysata ay noqotay. Marka xitaa Nairobi joogta naag xun ma ahayn, ma fahamta? Naag oo fikirta waaye. Midda kale
Dairow Suldaan Seeraarna.
Intaasuba horta waa xaggiina weeye.
Dairow Suldaan Seeraarna.
Aniga Intaan aqaano Suldaan Seeraar maya, Suldaan Seeraar waa ninkaas meel buu wax dhigtay, anaa ma ka warqabe isaga iyo Xariir iyo nimankaas aad bay u ladan yihiin, ma garat?
Ogaadinkaa weydiiyaan, kuwaas warkooda ma hayo, cagta dheer.
Haa, maya, way fiican yihiin nimankaasi, ma garat?
Daahir, maxaa tiri? Hooska siyaa bilowda miyaa, Daahir?
Maya, wallahi ma ogi. Wax warka wadna inaa been ka sheeg, laakiin ani waxaan ogahay
Kuwaas waxna way meediyahana ma soo dhex galaan weliba.
Naagta kale ee hadda wax tacbatay ee xoogaa lacaga meel dhigatay in ogahay ee ayaa hore taraag iyo furkiis gadatay ee Xamarna dhul aan uga gedgaday oo lacag fiican meel u taallo waa Farxiyo Kob Yare. Farxiyo Kob Yare maskaxda ka shaqaysiihe. Farxiyo Kob Yare lacag way aruursahee, lacag keena dhib ee necabtaha, lacag keen haddaad tidhaaho. Farxiyo Kore Kob Yare.
Waxaa dhaha lacag keen dhibaysa.
ee waa Qurux badneeda waana fiicneeda, xaad hadda xaad la fool xumaahe, xaan ku fool xumaaday, lacag keen waa fool xumo ay tiri.
Waa naagta dhahda xoolahee maa ka qadeyna hadda ka hor.
Haa, fiiri.
Anigu Farxiyo, fiiri, Farxiyo dadka qaar hadda anigu Farxiyo oo xijaab qabtaan garanayaa, ma garat? Aan fanaanad ahayn, ka timid wadamada Carabta iyo meel.
Dadka baaba dadka baaba oo mustaqbalka ahayn ma sheegaa?
Farxiyadee? Farxiyadee?
Dadka gabdhaha ku dheela, fanaaniintan ee nimanka ku dheela, dadka baaba ah, mustaqbalka aan lahayn oo aan hubo oo baluud haddana baluudna aan lahayn kale. Fiiriya, hadda waxta qofka fanaanka baluud leeyahay, waxaad dhihi kartaa hebel baluuduu leeyahay. Nimcaan Hilaac baluud ma laha.
Maanta anaga fanaaniinta maxaa noo keenaa falqeyna, Daahir ma ka wareejisa
Waxaas ma laha. Qamar Suugaani ninka ugu nasiibka daran fanaan heesa Qamar Suugaani waa weligii ninka nasiib daran maarag. Fiiri.
Waaba waa unlucky.
Waa
Sida ay dadku
Wallahi fanaan fiican waa, laakiin he's a good fanaan.
Waxaad maqlaysaa
shacbiyad u lahaa iyo ninkaas.
Qamar Suugaani haddana haddaa barato nin cuqla ma ah. Haddaa sheekaystiin maaragta, waa nin xariif ah oo de shactaroola ah oo comedian ah waay. Waa la qabahaa bash aad maqle baad maqle.
Daahir hadda mid cusub oo kale uu keenay, isagu maba waayaba wax ladan.
Maya.
Laakiin Daahir oo Qamar baruud leeyahay.
Maya, Qamar Suugaani waa alkulista weyn, maba ka saaraba.
Baruud lahayn.
Maya, kan aan baladu lahayn waa Nimcaan Hilaac ka bakti ka bakti.
Daahiro, waxaan ku weydiiyey xabadan shidan hadda ma falanqeynaya?
Nimcaan Hilaac naagaha Soomaaliyeed wuxuu ka qaataa advantage maarata, intuu qabto uu advantage ka qaato, uu la galmoodo, macsi xitaa kula galmoodo, ka tagaa niyadda uu ka dilaa.
Kee waa nus mitirka miya?
Ha, kan oo Nimcaan Hilaac la dhahaya qof xaasid ahna waay.
Ah, nus mitir. Wuxuu iska dhigaa maskiin seefle, gabadha miskiinta reer waqooyigaas.
Heesta ugu horreysay anaa u sameeyey, mogta heesta ugu horreysay weligiis qaado. Aniga iyo Axmed weli furanla waxbaan tarnay. Qof ka xun oo ka dun xun weligay ma baran.
Ninkii aa isdagaasheena ka waran, Daahir Cawaale Aadan suuqa aa ka saartay heesihiisa xataa waa la waayay.
Cawaale Aadan, Cawaale Aadan horta nin ninkaas waa la dagaalay, waan is cafina hadda. Laakiin Cawaale waa baqayn, waa ninka naagtiisa Xamar iyadoo la joogto ee lacagta Xas Sheekh siiyey, lacagta la dhuuntay ee ka dhoofay ee meel cidla uga tegey. Laakiin hadda waa heshiin, iga dhaaf odagaas ha igu soo.
Daahir ilaa Yuruba uga daba tagtay, gacanaa ka jebisa xataa mar ma Jarmalkeed meesha gacanta uga jebisa.
Waxaan ay ciyaalku hadda samaynayaan Daahir Calis horey ugu soo sameeyey.
Daahir Jarmalka ma gacanta uga jebisa mise Holland?
Odaygaan roor muurnimiisu xumaa horta.
Daahir.
Aniga ayaa suuqan ma kuma sheegaya.
Ila sawirta yaa bilaabay Daahir Cali Sooso adiga maahayn.
Daahir gacanta meesha ugu jebisay.
Ya. Aniga hadda naagaha la kala dhacayo anaa bilaabay.
Daahir, midaa kuu sheegaa, gacanta markii oo Yurub uga jabtay adaa ka jabiyaa gacanta lagugu soo eedeya. Arrintaas weli maadan nooga dhicin, moogtahay?
Maya, hadda waa heshiin ani asaga.
Maya, masayr bay gacanta uga jabtay naxdin darteed.
Maya, wallahi way jibiyeen, kuwa ku dhifteen, kuwa yadeen mid ayar oo faqshinaya dilay. Dhegeyso. Marka fanaaniinta marka laga sheekeeya maaragta iyo dadka caanka ka daran, ma og tahay sheekan kuu sheega, qof caana ayaa wuxuu joogaa social media ama Facebooka ama TikToka. Marka qofkaas akoonkiisa waxaa ugu jirta $100,000. $100,000 madii lacagteeda gaarto, macnaha horta niyad wanaaga oo dhaqaalaha wuxuu ka bilowdaa 100,000 ka bilowdaa. Moralka saxda ahna waxaa la helaa markaa milyan gaarto. Milyan haddaa gaartay kadib waddada tujaarnimada cagta saartay, ma fahamte? Bas waxaa arkaysaa qofaa wuxuu ka helaa social media $100,000 buu helayaa. Markuu $100,000 helo, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu qurbaha joogo, ceyr buu qaadanaya ama food stamp buu qaadanayaa ama dad buu guri la seexanayaa. Ma rumaysanaysa hadda Ayub Kaarloo kale inuu sameeyo iyo Baabajey inay sameeyaan bishii inay sameeyaan 70,000, $80,000, ma rumaysane?
Ma Ayub Carlo waxa lagu yiri oo business buu ku leeyahay Maraykanka meel
Maya, Maraykanku ma lehe. Daarsalaam uu laba guri ka dhistay, saddex boosna ku leeyahay, hooyadiis Shukri Cabdillahi ugu qoran.
Okay.
Fiiri.
Ma way sameeyaan nimankan dee, laakiin ma hayaan baa taala.
Ayub Carlo dhegeyso, Ayub Carlo wallahi ina been ku sheegin, ani soo sooma korin Ayub Carlo hadhe Facebook uu lahaan jiray, ma ogtahay? Waxaa usoo dhacay 3000, 4000, 5000 usoo dhacayso.
Ee Daahir, see kusoo korisay adiga? See kusoo korisay?
Anaa soo koriyey wallahi.
Asagaa?
Ha, wallahi anaa soo koriyey. Anuu ilmo yar isku dhiibay, ma ogtahay? Anuu ugu qoraay.
Niyom qofka Gurceelow, qofkan maaduu ku rabaa Gurceel goormuu naag aroosi doonaadan buu kusoo celcelinaya reply.
Sheegaba aniga 2000 2000 2009kii aniga aroos horta. Xasna caawa waa i wareeshay.
Ayub Carlo ana hadda ka hor waxaa dhacday, wallahi true story ayaa ugu been maya. Wuxuu dhahay adeerkay baa halkan degan South Africa yimid, ma ogtahay? Marka ilmanimo waa la i wacay, waa u tegey, waa aqooday, waa isku qora, ma fahamtay responsibilities. Marka markii uu sanadkii ugu horreeyey uu joogo ilmaha, markay ilmaha yar yihiin qofaa lagu qoraa oo guriga la geeyaa marka burjumka maamaa haysa, ma fahamtay? Oo iskuulka aadaa oo kasoo laabanaa. Marka ilmaha waa Ha, guardian.
Guardian baa la dhahaa, guardian.
Marka Ayub Carlo waxay tidhi maadaama uu habaartay dhegiis yahay, adeerkiisna aad tahay, inaa u qubeeyaan rabaa.
Yaa.
Wallahi billah tallah waa true story, baanahayn, magaca Ilaahay ku dhaarta. Waxay tiri inaa u qubeeyaan rabaa. Asagaan la hadla, waryaa ana ceebayn, iska dhaafoo dhahay, ii qubaysee. Waryaa, ilma yaraa ku dhiibantaha, na ceebayn. Waxaa dhahaysaa taankiyo islaamaha diinta ma ogolaan dhahno. Mayo dhahay, ii qalay gasiga siiyo abarta ii kula sheegay, ha ii qubaysee. Haye, u qubeen dhahay. Ninkaan shuunka iska xira adlisti shuun badana ay ku aragta habarti. Habartii oo qaylinaysa isoo wacdo, "Can we meet tomorrow in the afternoon?" Yes, of course. Oh my God, oh my God, oh my God. What's wrong with this guy? How old is he? Kaasaan ku dhahay 15. She said, "No, no, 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 no. How old is he?" I said, 15. Markaas tiri, "Do you see what's happened? Do you know what's happened?" I was sure.
Allah subxaan.
Markaasaan dhahay, "That's heretic, that's heretic. It's our family."
Waa kee kaasi? Waa kee kaasi?
Ayub Carlo, Ayub Carlo. Isaga asoo caata ah, madaxweyn u lahay. Marka wuxuu ka siiyaa madax dhig dhig dhig. War naga tag, waa naceebay, sharta Allah kaa qaaday. Dhig dhig dhig, madaxa ka sii nuuxa. Good, good, si fiican u hadashay, si fiican u hadashay. Maxaa ula hadlaan ku dhahay heretic, heretic, shuuna heretic maa liiga yeelaa indha adeegan wadaay. Marka teleefonka ugu horreeyay anaa u geday, gabadha ilmaha u dhashana anaa u guuriyey, gabadh reer Dhimcaalaan ku daray oo ilmo u dhashay.
Niyo, laakiin Daahir, hal midaan kuu sheegaya.
Marka Ayub Kaarla marka lacag noo soo dhici jiray, moogtahay, bishii.
U kaadi hal midaan.
Aniga Maxamuud Carab lacagaa noo soo dhici jiray, anigii Maxamuud Carab, Iyo Captain Ayub iyo lacagna soo dhici jiray mogta bishii.
Bashiir, Bashiir.
Marka anaa ugu jeeb weerada ilaah ka boqo, ani xoogaa fiican dhowr toban kun ay soo dhici jirtay. Marka iyagu 5,000, 6,000, 7,000, 3,000 aa usoo dhici jiray. Marka Ayuuba lacag soo dhacdo, markii wuu noo imaanaa meel, marka wuxuu jecel yahay sigaarku aad u cabaa. Markaa meesha sigaarka tagna, maaragtay, wuxuu leeyahay bankigaa soo iloobay, alaga bixiyo. Isaga ifka wuxuu ugu necbay lacag inuu bixiyo. Ayuub Kaarle haddii uu caawa dhiibo 100, hadduu baxsho, naftaa ka dhici, uu dhimanaa.
Daahir, laakiin hal mid meela aragtay, Ayuub Kaarle aad inuu iskula weyn yahay ma u malaysaa markaa fiirisid qofka Hawiye?
Maya. Waa caqli badan yahay, waa caqli badan yahay.
Caqligaas maxay tahay marka? Caqliga ma isla weynina inaad macnaha iska dhigtid inaad top?
Maya, waxba islama weyne. Maya, war Ayuub Kaarle waxba islama weyne, Ayuub Kaarle islama weyne, Ayuub Kaarle.
Dairow. Dairow, bakhaylka iyo fulayga maxay wadaagaan?
Waxay wadaagaan jabka.
Jeebka inay gacanta geliyaan.
Maya.
Yaa.
Mar kasta fashilkay wadaagaan labadoos.
Geesiga iyo deeqsiguna?
Geesiga deeqsina waxay wadaagaan guusha iyo riskiga.
Haddaba haddaad maqasho geesi waa deeqsi, haddaad maqasho fulay waa bakhayl, sababtoo ah ninku marka lagu leeyahay waa bakhayl, wuu jecel yahay inuu wax bixiyo.
Ha. Maya, Ayuub Kaarle inuu isla weyn u malaya, islama weyne. Ayuub Kaarle anaa weydii, islama weyne.
Wadnihii wax ugu bixin lahaa.
Ayuub Kaarlo anaa ku sheegaya, Ayuub Kaarlo hadduu joogi lahaa Yurub wuu dhiiqaysan lahaa, wuuna caytami lahaa. Hadduu TikTok jir lahayn wuuna caytami jiro, fiyosh anaa haya.
Hadda daaroodku ka baqoyaa, wuu isgambanayaa.
Hadda Minnesota maadaama uu joogo, dantiisa yaqaan, waa nin caqli badan, intaasoo ku taageera aniga. Micnaha Ayuub Kaarlo laba arrinba ma jecla: in la cayna ma jecla asaga, oo macnaha cayda ma jecla. Tan kale, Ayuub Kaarlo hooyo fiicana dhashay, ma fahamte? Shukri Cabdillah hooyis la yihahda. Hooyadii uma ogola in laa wiilkaaga caytamaayey, wiilkaaga qaladkan sameynaya. Ayuub Kaarlo waxaas ma ogola. Midda kale Ayuub Kaarlo ku fiican dadka uga horreeya waxaa waaye Ayuub Kaarlo baari waay. Haddii maamada soo wacdo wax ku tiraahdo kelma kama daba dhahayo, kuma afcelinayo, ma fahamte?
Maya, taas wuu sheegay, wuxuu yidhi caydii hooyaa ila hadashuu yidhi ducaya inkaar mid dooro.
Aa, waa runtiis.
Ha, wuu sheegay, taas wuu sheegay. Oo hadda ayaan dhowd Xuseen Ojiya wuxuu game cayaarayan, wuxuu ku yidhi hooyadaa saddex negative ka sheeg iyo adoogii oo dhintay, meeshuuba ka kici rabo miiska inuu
Aabihii ninkaas, aabihii nin oo khatar ahaa dhalay, oo nin oo khatar ahaa dhalay, oo ninkan xaaraan kunaaxa adeerkiisa, ma fahamte?
Abgaal maa dila aad u abgaal macnaha.
Abgaalaa dila xaajiyo, baawar buu jiray qurux badan, isagoo gaari wata Abgaal baa madaxa ku dhiftay, hasta Abgaalaa dilay, ma fahamte? Ayub Kaarle ifka Abgaal uu neceb yahay, magacaas daxtaa maqlo oo anagoo qayiilin uu kici jiray, uu ka kici jiray qaadka, ma jecla.
Ama qabiil baa dilay ninka aabihii, macnaha shaksi baa dilay.
May, niman oo Oo Abgaal oo baawar utaa dileen.
Shaqsigii. Oh, okay.
Ha, laakiin Ayuub, fiiri, Ayuub waa danaysti, dantiisa besuu yaqaanaa. Dantiisa besuu yaqaanaa, laakiin isagu wuxuu ku fiican yahay, ani waxaan ku xushmeeyaa kow dantii yaqaan waaye. Hadda maaragtay inuu haddii xitaa la caayo uu ka jawaabayo, inuu aamusan yahay. Maraykanka dantiisu wataa, waana xariifnimo taas, moogta. Labo, hooyadiisa ixtiraam.
Why not? Ha.
Ah, baqbaq kuma jiro isaga, baqbaq iyo cay iyo dhuqdhuq kuma jiro, dantiisaas iska wadanaa bes.
Daahir Cabduladiife, maalin mataqaanaa game cayaarayseen oo aad tiri Cabdulaahiyow dadkii dhammaa way tahriibeen, maa tahriibta eebo waxaan sameeyaa iga horreeya maalintuu kulaa ma ogen miyaa intaan ku dhimana maalintuu kulaa.
Walaa niyo maxaa kuu dhac niyo Guriceelo maskax badila, maasha Allah, waxa miilidulaa maxay xisaabtaas maalinta ma xusataa?
Walaa waa xasuustaa, aniga ma tahriibayo yiri. Adaa yiri anaa lacagta kaa bixina xataa tahriib. Cabdulaahiyow wixii warkii iga horreeyo yiri, anaa hadhow war ma dhaafayo, ma heegaanaan joogaa ku yiri.
Arrin idin sheegaa, Cabdullahi Diiflan ku sheegaa, Cabdullaahi Yare madax falluuquu qabaa, nin xun ma aha, laakiin ninkaas waa dadka markinoo oo emotionalka ah oo inta wax ku dhigaan waraabow raab iyo camal soo degto iska qayla hal mar maarata iska xanaaqaya, wax daldalaya, ee markuu cabaar caytama kadib cuqdad ma laha, iska nafisaya, saas ma ogta?
Isaga waa daacad. Yarkii iyo sacadkaa markuu dhintay wuu ooyi rabo maalintii xataa uu ka hadlayo.
Oo page soo geliya.
Fiiri, asaga cuqdad male. Midda kale, aniga maarka inuu caayo ya wuxuu iga dhex arkaa dad, wuxuu iga dhex arkaa Daahir Diini iyo soo iga dhex arkaa maane. Aniga qof Hawiya aniga igu jeceli ee wuxuu ii cayaha mataqaanaa Daahir Diini waxaa caynaya iyo soo wuxuu sacdo dhuu cayahay, wuxuu aniga ii cayahay waa Daahir Diini soo. Aniga marka ana dabeecadan leh ka celin maa, shib baan ka eri, ma fahamta? Shib baan ka eri, ma fahamta?
May, adigu wuu ku ehbiyey, wuxuu ku yidhi mataqaan, "Abtiyow, dadka ha iisoo raacin, dadka ha iisoo raacin." Ereyga ugu dambeeya Cabdullaahi aan ku qoran saas eed, "Abtiyow, dadka ha iisoo raacin."
Midda kale wuxuu leeyahay mataqaanaa hadda lacagaa haysataa maa ka baxay TikTok, waxaa TikTok ka dhex qabanay iyo Facebook ganacsigaa fiiri. Soo ma ogid hadda haddaan ka tago oo idhahdo Facebook numa baahni ee TikTok numa baahni oo iska shaqaysana oon activity-ka aan samaynayo iyo waxyaabahan hadda iska dhaafo, soo ma ogid inaan odaxuna hubsha noqo isku dhex dhacsan oo stress qaada? Soo ma ogid?
Ha ha ha, darawalkaba markuu duqoobo macnaha uu isku qofka wuu isku dhex dhacaya. Darawalka waa saas oo kale. Marka adigu shaqada waxay kuu tahay exercise-na way kuu tahay.
Fiiri, inta aan aniga ku dhex jiro bulshada oo aan la qaraaxaysanayo oon la sheekaysanayo oon wax la wadwado oon dadka caawinayo oo ganacsiga laftiisa hadda meeshan lafteeda marketka waxaan u gogol xaarayaa ganacsiga hadhowdii markii dekada Hobyo dhisanto, shidaalka bilowdo, inaan qaato qandaraasyadii guryaha dhismahoodii, inaan qaato qandaraasyadii dhulka.